Liban, adduunyada dadka hadda maanta ugu taajirsan waxay ka taajireen waxyaabaha online-ka ah. Haddii aa fiiriso yarka Facebooka leh, hadda ninkan oo maxaa lahaa qolyahan online-ka wax ku iibiyo, dadka adduunyada ugu taajirsan, ama ninkan Bill Gates, waa macnaha technolojiyada waa maanta meelaha ugu badan ee caalamka lacagta laga sameeyo. Hadda waayadan dambe waxaa soo baxay nin adduunka aad taajir u noqdo, loo yaqaano Elon Musk, oo weliba iska leh shirkad baabuurta soo saarto oo loo yaqaano Tesla, oo baabuurtiisa electronic ay ku shaqeeyaan. Nin waxay dhahaan waa aada smart u ah oo caqli badan. Marka wuxuu arkay fursadda maanta ka jirto Twitterka. Lacaga aad u fara badanna waa uu duldhigay oo ilaa iyo $44 bilyan inuu ku iibsanayo, taasoo micnaha adduunyada waxaa ka jirto tartamo ganacsi. Waxaan ognahay hadda ninkan Facebook iska leh, Mark, wuxuu sameeyaa, waxaa jira wax la yihahdo "If you can't buy, if you can't beat, buy", oo macnaheedu haddaadan garaaci karin iibso. Macnaha WhatsAppka oo kale waxaa iska lahaa shirkad gooni oo ahaa. Wuxuu markuu arkay inuu Facebook challenge uu ku yahay, wuxuu sameeyey, wuu iibsaday. Sidoo kale maxaa lahaa Instagramka. Marka fursadahan caalamka oo lagu garaacayo waxa loo yaqaano maxaa lahaa social mediaha waa isii badanaysaa. Marka in la kala iibsado ninkan, maadaama uu haddana waxaa ogaataa aad ayuu u isticmaalaa asaga, maadaama lacagna uu haysto, aad u isticmaalo, dad badanna ay ku xiran yihiin, wuxuu ka dhex arkay fursad aad u weyn. Taasna waxay keentay marka inuu iibsado. Weli muusan iibsanin oo 44 bilyan guud ahaan ayaga way ogolaadeen dadkii oo shareholderska ahaa iyo dadka aas-aasayaasha ahaa inay iibsadaan oo 44 bilyan ay ku qaataan. Laakiin maxaa dhacay, Liban? Waxaa dhacay, waa ogtahay reer galbeedku waxay aad u xeeseeyaan waxyaabaha marka wax la sameynayo in laiskula xisaabtamo accountada iyo lacagaha meeshan ku jirto. Elon Musk wuxuu ogaaday markii waktigii heshiiska uu soo dhawaaday uu la wareegay shirkadii in accounno been ah ay siduu isaga uu ku doodayo lacaga loo sheegay inay sameysay Twitterka ee accounadii lacag uu ka waayay. Taasna marka waxay dhashay inuu yidhaahdo aniga waa ka baxay heshiiskii. Twitterkana ayaga tiimkii ay ayagana ay dhahaan maya, ma ka bixi kartid, maxkamadaasa tegina. Marka adduunyadii waxaa marka hore qabsaday Elon Musk oo la wareegi doono Twitterka, lacag $44 bilyan kula gadan doono. Laakiin markii uu ogaaday in accounno kamid ah accounadii Twitterka lacaga loo sheegay inay ku jiraan aysan ku jirin, asaga wuxuu yidhi arrintaas dibaa uga baxay. Arrintii marka hadda maxkamaday taagan tahay. Dadka qaarkood markaan ugu dambeeyay newsada akrinaya waxay sheegayeen in la yiri waaye haddii arrinta xaal mastuur ha lagu dhameeyo, $1 billion dhib, halkaas bilyan macnaha ha lagu cancelo heshiiskii hore maadaama aa ka baxday. Asagana wuxuu waxaan dhiibaya malahan, idinkaa qaladka iskale. Iyagana waxay leeyihin anaga qaladka malihi, adigaa iskale. Marka arrinta hadda meel qarar ayay taagan tahay. Elon Musk marka waxay u badan tahay in hadda arrinta maxkamad la geeyo, isqabsi cusub oo ka dhaco, taasoo keeni karta marka in Twitterka naftirkiisa oo hoos u dhac uu ku yimaado. Maxaa Twitterka hadaa sidaa la socoto waxyaabaha ugu badan oo lacagta ka sameeya waa xayeysiinta, wuuna ka qaalisan yahay. Waxaa laga yaabaa hadda markaa Facebook wax ku xayeysiisanayso $1, $5, $4, laakiin Twitterka waxyaabaha uu ka kacay waa $50. Marka taas waxay keentay marka Elon Musk inuu ka dhex arko fursad ganacsi inuu la wareego Twitterka. Laakiin arrintii waxaa moodaa inay faraha kasii baxayso. Haddii maxkamad ay tagtani way sii daba dheeraan doontaa, waxayna saameyn doontaa marka magaca iyo sumcadda Twitterka uu ku leeyahay caalamka.
Weli waxaynu ku guda jirnaa qodobkan Twitterka iyo Elon Musk. Sida aad inoo sheegtayba, Twitterka waxaan filaya in xogo badan markaa dadku ay ku wada baraarugeen oo ku aadan Twitterka. Elon Musk dadka aanan aqoon buuxda aanan u lahayn, hal iyo laba maxaad ku tiri?
Liban, sida aan sheegnay, Elon Musk waa nin taajir ah, waa ninka hadda caalamka ugu taajirsan. Ana waagii hore dadka waxaa laga yaabaa in maqli jireen, maxaa lahaa Bill Gates, ninka hadda Facebook iska leh, hadda Elon Musk, waxaa jira ninka la Jack Ma oo asagana Chinese ah. Marka hadda caalamka waa waxaa soo jirta dadka hore jireen Rockefeller ee dadka hore ay aqooni jireen waagii hore, laakiin hadda Rockefeller dadka soo bedela Elon Musk oo kale ku jiro. Waa nin taajir ah, waa nin Maraykan ah oo cadaan ah, waa nin dabcan maxaa lahaa marka qaarkood ay dhahaan waa ganacsigiisa, waa nin smart ah, waa nin shirkad baabuurta soo saarto, weliba baabuuraha ay ku shaqeeyaan qalabkan maxaa lahaa cadceed oo kale aan shidaalka aana isticmaalin ayuu soo saaraa. Marka shirkadiisa baabuurta soo saarto oo adduunyada maxaa lahaa magac weyn ku sameysay, lacag weyn ka sameeyey, taasaa marka waxaan dhihi karnaa marka waa nin noocaas ah.